Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabtayda waa ini salaamay. Seetiin, ma fiicantiin? Hadday aroor kuu tahay aroor wanaagsan, haddii ay galab kuu tahayna galab wanaagsan. Ducooyinkeena aan soo gudbin jirnaa ayeen wadnaa ee waxaad inoo sameysaa sii share garee oo sii gaarsii walaalkaaga kale. Ducooyinkeena ay maalin walba soo gudbino waxaan usoo gudbayaa falilaah, Ilaahay hortii ama Ilaahay dartii. Haddii ay kusoo gaadho ducadani, sii gudbi, usii share garee asxaabtaada, kuwa aan aqoon, kuwa yaqaana. Waxaad ka helaysaa ajar iyo xasanaad, adiguna xifdi. Ducadeena maanta waxay tahay: marka ay dhibaato ku qabsato maxaad sameysaa? Waa ognahay adduunyadan aynu dhex joogno dhib kama madho, mashaakilna kama madho, dhibaatooyinkuna way iska badan yihiin, marba dhinac ayay kaaga imaanayaan. Marka waxaa fiican inaa Allah ku xirnaatid, Allah tawakalsatid, mar walba ducooyinka aad baratid oo Ilaahay kuu dhaweynaya ama ducooyinkaaga lagu aqbalayo. Maanta ducadan aynoo sidaa waxa ay tahay ducadan ee akhriso oo ku celceli. Aroortii iyo galabtiiba haddii aad dareentid culeys, akhriso ducadan. Waxay kaa rogaysaa culeyska oo ku haya ama waxay kuu fududeynaysaa culeysku inuu kaa dulqaadno. Waxaana tiraahaa: Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu axsana ilaa shi'tahu sahla. Ku celceli ducadan walaale. Haddii ay kusoo gaadhana subscribe iyo share ha naga ilaawin iyo fiidiyowga inaad dhamaystiratid. Assalaamu calaykum waraxmatullah.